Waan dhawahay adeer, waa mahadsantihiin. Meeshaas codkuma lama laha iskoolka igana waay.
Haa, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Okay, marka waa fiicanahay. Dhibaataa ka jirta meeshaas sida la wada ogyaaba, dad ahal oo qaraabo ah, darisna oo maa wada degan ayaa colaado dhex mareen. Waayahanba waa jireen, marba si ay u tihiin, mar waa qaboobeen oo waa si ay meesha tageen akhyaar uu horkacay madaxweynihii hore oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Aad iyo aadaan loogu diirsado, waxbaan laga dheefo, waxba xasileen. Hadda haddana waxbaa lagu soo kacay mar kale, iyadaa sidaasoo kale akhyaar iyo abaabul aa lagu jiraa oo lagu joojiyo xabadaas iyo dhibkaas kala gaaraya dadka aarka ah degan. Waxaana ka codsanaynaa oo aanan marna ka daalayn inay noo dhegan nuglaadaan, xabadana ay joojiyaan, dhiigga walaalkoo qulqulayana ay joojiyaan oo waxba lagu gaaray.
Waa gartay.
Waayo wax kasta oo isdila iyo wax kasta oo heshiis waana Soomaalida waa hadasha, waayo dagaal sokeeye duudkaaga istus aa u dambaysa. Waayo adoon wiif laga caytoona ku dhifee, hadhowna waad ka xumaayana walaalkaa iska disho.
Waa gartay. Waa gartay.
Saasaan leenahay, meel fiicanayna mare hadda oo xagga diyaargarowga iyo kala dhexgelitaanka dadka aadka inay maqlaan hadalkayna waa rajeynayna.
Ma gaarteen Ma gaarteen goobaha dagaalada ay ka socdaan?
Waxna waa gaareen, waxna dhex waaye.
Waa gartay. Colaadan imise sana ay soo socotay si halkan gaartay oo guryihii in la gubo, dadka birmageedadana la laayo?
Colaadan muddo dheeray socotaa. Wala xumo hadda uu soo kordhano waaye in guriga lagubo ama gurimageeda la dilo, yani wax fiican maaha, mana jiri jirin. Hadday jirtana maaha lagaga ima jirin. Wax sida uu la joogo wax xubaa iska imaanaya cusub, iyadoo in Ilaah naga joojinayna, Ilaah baryayna, annaguna waa dadaalaynaa. Ayagana waxaan leenahay noo dhegin walaada qoryaala baaqayna iyo hadalkayna iyo taladayna wax ku kaashadaan leenahay in la isdilo oo walaalkaa weysto wax kasoo bixi maayaan.
Muxudiin Xasan Afrax, dadkan dagaalamaya waxay ka soo jeedaan
Iska difaacdo kaa dhintay marka oo in la isdila sababaya si wada hadal ay noogu dhamaato.
Muxudiin Xasan Afrax, dadkan dagaalamaya waxay ka soo jeedaan ama ku abtirsadaan mas'uuliyiin waaweyn. Marka arrimahan xilligan maxaa soo gaarsiiyey dagaalka oo wax looga qaban layahay?
Wax hore waa nasiib waaye ee raalli lagama aha dagaalka. Dagaalku dagaal fasaxan oo raalli laga yahay oo in la isdilo dadka wax kartaa rabaan maaha, laakiin waa dagaal iska dhacayo oo ku imaanaya, yani qadar alla ku yimid waaye. Iyadaan dadaalaan wadnaa. Waxaan rajaynaynaa inuu laga istaago waa dagaalkaa sababayana aan waa hadal aan ku dhamaysano. Ilaa xabadda wax kuma dhamaadaan, waxaa kusii xumaanaye walaalaha aan ku dhamaysayna waana la dhexgelaa jiraynaa.
Dadka ku dhegeysanaya haddaa u sharaxdid halka ay dagaaladu ka soconayaan waa deegaanadee?
Deegaanada Shabeellada Dhexe, gaar ahaan waa degmada Cadale iyo nawaaxigeeda.
Waa gartay. Ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaan dadkaas? Maxaa soo jeedinaysaan maadaama dagaaladan ay soo laalaabteen? Maxaa loo baahan yahay si aan dagaaladan usoo laaban, tallaabaa in la qaado?
Dadkaas waxaan u baaqayaa inay dagaalada joojiyaan. Dagaal wax kuma xadhismaana, waa kusii xumaadaan. Waxaa waxyaabahaas dhamaatada noqdana hoos in loo daadego waxaa keenayaan si rasmi ah oo salmiga aan uga hadalno, isula sheegno, ayna noo sheegaan, dhinac kastana la wareysto waxaa dhibkaan keenaya ay noo sheegaan ee la iska qanciyaan ma aana isku daynaa haddii ala yidhaah. Saasaan isku daynaa in laga aqbalaana waa ka rajeeyay.
Adeer
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa Warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.